Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Nahyaan Soomaali Channel. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horeeya. Sidoo kale video ii share garee, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa cashadaan aa meesha ka aragtaan sidaa u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey ilaa arka insha Allah. Soo dhawaada. Ugu horeyn meeshaan waxaan ugu diyaarsaday wixii aan ka sameyn lahayn cashada: ukun iyo caano iyo bur iyo sokor iyo khamiira meeshaan ku haystaa. Khamiirkana waa leebata waaye, yeast, leebet ama yeast saa u taqaanaan. Burka kusoo shubanaya meesha, weelka bur kusoo shubanaya. Burka qof walba qiyaasta gurigiisa le ku xiran tahay, ma fahanteen? Qiyaasta gurigaaga le ku xiran tahay. Marka aniga qiyaastayda aa sameysanaya. Marka waxaa kusoo darsadaa wax yar cusbo. Sidoo kale waxaa kusoo darayaa sokor 2 qaando, qaandada cuntada lagu cuno ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa khamiirka oo maxaa la dhahaa leebatada, 2 qaando oo teaspoonka kusoo darsanaya, qaandada shaaxa, laba xabo oo qaandada shaaxa ah aa kusoo daray sidaa ujeedaan. Caano qandaca ku qasaaya. Haddii aad biyo ku qasi kartaa, qasab maahan inaa caano ku qastid. Qof walba yacni sura u qasan karaa, ma fahanteen? Biyaa ku qasi kartaa, caanaa ku qasi kartaa, laakiin ani hadda caanaa isticmaalaya. Caanahana waa qandac. Ukunta ka ilaawo gaaray, hadda ukunta kusoo darsaday. Qaybta cada kusoo daray, qaybta yellowdana waa dhigtay hadda sida aragteen. Weelka kusoo weela ku shubtay, weela ku ritay qaybta oo yellowda ah. Ukunta waa dhigtay, hadhow gadaalka isticmaali doona, waana ila arki doontaan insha Allah. Marka burkaas oo qasanaya. Rootiga dhibkiisa dhanba waa qasada, ma fahanteen? Qasada hadda ay ku toosto, rootigana wuu ku toosaya oo ku yacni kaama halaawaya rootiga haddaa si fiican u qastid. Dhibkiisa howshiisa dhan waa qasada, inta kale waa wax iska easy ah. Marka ujeedaan waa soo qasaya hadda, saa ujeedaan waa soo qasaya. Maxaa la dhahaa, caanaha kaskasa uu soo darsanaya. Haddaa ujeedaa waa qasaya, si fiican usoo qasaya, wax u dhiman ma lahan. Qasid bisa u dhiman, ma fahanteen? Waa soo qasaya, si fiican aa usoo qasaya weli. Wax yar saliida hadda kusoo shubay, si fiican aa rabaa inaa ugu qaso, si fiican aa usoo qasaya. Waa ila arki doontaan insha Allah. Hadda maxaa la dhahaa, kaamirada xataa damiyey. Si fiican aa usoo qasay, haddana waa kusoo laabtay. Waa ujeedaan, awoodu kaa rabaa rootiga, ma fahanteen? Si fiican inaa u qastid waaye, dhibkiisa dhan waa qasada. Qasadiisa hadday ku toosto, rootigaagana wuu ku toosaya, ma fahanteen? Yacni kaama halaawaayo. Waa kaas hadda saa ujeedaan, si fiican u qasayaa. Maxaa la dhahaa, kaamirada istaajina, si fiican usoo qasaa. Waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Si fiican usoo qasay, diyaar waaye hadda, wax u dhiman ma lahan. Saanuu diyaar ku yahay, ma fahanteen? Si fiican usoo qasay, kaamirada istaajiye, si fiican saas inuu jileec u ahaadaa la rabaa. Rooti hadduu kaa adkaada, hodhowna wuu adkaanayaa, yacni wuu kaa halaabaa rootiga, adeeguu kaa noqonaa. Marka qasidiisa inaa iska jilicsid waaye. Rooti sida loo qasana channelkayga ka buuxaa. Marka hadda waa soo dhigay, hanoo soo qamiiro, waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waxaa dalaci rabaa wixii aan dhexda ka gelin lahaa rootiga. Spinach aa rabaa, spinach aa dhexda ka gelinaya. Marka spinachkaa soo dalacanaya, ila socda insha Allah. Ujeedaan, saliid yaraa dabka soo saartay, kadib basala kusoo daray. Kadib markay noo soo shiilanto, yaanyo kusoo daraya. Yaanyo yar aa ku karinaya. Spinachka aan karinaya xataa wuu yaryahay. Rootiga qaar aa maxaa la dhahaa spinachka dhexda ka gelinaya, qaarna wax la-aanaan ka dhigaya, ma fahanteen? Dadna spinachka dhexda laga gelinayo rabaan, dadna guriga yacni dadka jooga isku dooq ahaynba. Marka ani spinachka ku jiraa, dadka spinachka cunaya ku jiraa, ma fahanteen? Kan spinachka dadka cunaya ku jiraa. Marka hadda waa kana yaanyada soo shiilaya. Wax yar cusba kusoo daraa, soo daboolaa, kusoo laabanaa. Waa kusoo laabtay hadda markay soo shiilantay, diyaar soo noqotay. Waa fiirinaya, waa la joogay, laakiin inta ay ka bislaanayso waxaan isdhaha asxaabta video ha ku dheereynin. Marka markay diyaar soo noqotay hadda kaamirada shiday oo ujeedaan. Hadda diyaar waaye. Miikaha soo marinaya, qaandada marinaya, wax yar waa jajabinaya. Jajabis badan uma baahan yaanyada haddii dabka loo gaabayo, ayada si fiican u bislaanayso. Marka way iska bisishaad. Waxa kusoo darsanaya spinachkii. Spinach waa soo jarjartay, waa soo dhaqday. Islaanta aa kasoo gada, ayadaa dhahay ii jarjar, ayada ii soo jarjartay.
Marka guri markaa keenana waa dhaqay, ma fahanteen? Waa dhaqay. Hadda dabka soo saaray, hadda waa kusoo shubsa, ujeedaan. Ma rabi inaan daboolo, ma daboolayo. Haddaa daboolo biyuu dhalaaya, biyo inuu dhalo, yacni dheecaan inuu yeesho ma rabi, because of rootiga dhexda ka gelinaya. Marka ma daboolayo, saan le u walwalaaqaya, yacni waa qalajinaya inuu isoo shiilmo kaliya rabaa xoogaa, zaaid xataa uma karinayay. Spinachka ma u fiicna in zaaid loo kariyo, nafaqada dhana ka dhamaanaysa, ma fahanteen? Hadda diyaar waa, ujeedaan saas uu digsi qaleel u yahay, wax qoyaan ah ma lahan. Yacni qoyaan wuu lahaan karaa, laakiin qoyaan oo hadda bajaq bajaq ama biyo biyo ma lahan. Diyaar waay, haddaa ka qaadaya dabka. Waxaa kasoo qaaday, waxaa kusoo laabanay rootiga. Waa ujeedaan soo fuuray, usoo qamiiray, usoo qamiiray. Qamiirka wax yar ku celinaya, kadibna waa diyaarsanaynaa. Ila socda insha Allah. Waa ujeedaan, waa soo jarjaranaya rootiga, waa soo kuskusaya, yacni qiyaasta aa u baahanaya kasoo dhiganaya, soo jar kulli waa soo diyaariya, waa ujeedaan. Marka waa fidinayaa hadda, sida maxaa la dhahaa, waa diyaarinayaa inaan fidiyo, aan dhexda ka geliyo spinachka rabaa. Ila socda insha Allah. Indhihiina macalin idin ah, waxa laydin sharaxaya ma jirto, soo maahan? Marka halkana hadda waa soo fidiyey. Waxaa soo qaatay midi, dhexda saas uga soo jeexjeexay, dhexda saas uga soo jeexjeexay ama usoo dildilaaciyey dhexda. Dhankaas aana jeexjeexina, spinach saas usoo saaraya, kadibna waa kusoo laabaya. Wax iska fahmi kartaan waaye, ma fahanteen? Meeshaas hadduu uu burka isqabsanaynin, biyo yaraa marine, dhab buu isku dhigaya, ma fahanteen? Haddii oo burka isku dhigaynin meeshaas oo ugu dambeyso. Hadda qaybtan caadiyan ka dhigaya, ukun ma rabi inaa mariyo, spinachna dhexda kama gelinaaye. Dad oo ukunta rabina guriga jooga, ma fahanteen? Dad ukunta cunin, saan dhaadheerka caadiga ka dhigaya. Kan asagan dhexda wax kama gelinin. Waa kaas, isna saasuu diyaar ku yahay. Maraa ku daboolay markaa diyaariyay. Hadda ujeedaan waa soo fuuray rootiga. Laba maraa la qamiiriyaa, sidaa ogtihiin. Markaa sameeyey maradaa ku daboolay, adi waa sugay ilaa iyo 7 daqiiqa meelaas, ugu yaraan 10 daqiiqa ilaa 7 daqiiqa, adi ugu yaraan 7 daqiiq uu yaalay. 10 daqiiqa ilaa 7 daqiiqa adi intuu dhexaysu yaalay. Marka kadib waa kusoo laabta, ujeedaan, ukun iyo ukunta qaybta yelowda hadaa aa dhiganay iyo waxaa isku soo daray caano yar. Marka intaasa soo marinaya, caanaha iyo ukunta marinaya kan, kadib ovenka gelinaya, ovenka gelinaya 20 daqiiqo kadib diyaar noo soo noqona. Kanna waa sii daboola asagan intuu kasii karay. Kii kalaha kana kasoo baxay ovenka. Saxanka wuu kulul yahay, miiska ma saari kari, miiska bacaa saaran. Marka cookerkaa soo saaray, marka ovenka soo bixi kadibna maradaasaa saaray, ha soo huuro, waa kusoo laabana insha Allah. Waa noo soo huuray rootiga. Marka ovenka soo bixisa, qasab waa inaad dabooshid, ma fahanti? Aa huurisid, haddii kale adeegu noqona, inuu jilco waayo. Marka aa huurisid, yacni asoo kulul aad dabooshid, kuleelkia ku laabanaya, kadibna jileecuu noqonaa. Haddaa ujeedaan soo u jilicsan yahay, saasuu jileec u yahay. Hadda kan saxana soo saaran, dhexdiisa idin tusaaya, kor iyo hoos saasuu uga bisil yahay, dhexdiisa idin tusaaya. Waa kaasaa, hadee lagama sheekeyn karaa ku dhaha. Alaabtan soo tijaabiya insha Allah, inaa ka heshaan rajeynaya. Kolley aniga waa ku haystaa, marmaraa samaysanaa, laakiin inta badan ma wadoowi. Aniga waa samaysanaa habeen habeen ah, quraaca ma casho, waxaa jeceshaa ka dhigan kartaa. Waa kaasa, hadda tijaabiya, idinkana ka faa'iidaystaa. Video like iyo share igu badi, waa codsi, amar ma ahan. Commentiga dhiirigelintana waa xaggeena insha Allah. Inaan shuruudaha watch hourska buuxiyo mar dhow rajaynayaa. Idinkana video haddii ka helin xataa intaa iska shidaa meel iska saara insha Allah. Ii dhamaado, markuu dhamaado like ii saara, waa codsi. Tani next video insha Allah, sidaas ii nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.